Jeexilibu maalin walba u keena. Qaar Isxaaqna agtiisa ku baktiyayaan, qaar danyarina agtiisa ku baktiyayaan oo libaaxa ina Warcaddi markuu sii sido, allatana heerka xagan keenaya, allatana moyseeyo aniga, allatana aniga moyseeyo, allatana ina Warcaddi aniga moyseeyo. Allah ay buul yar bay ku jirtaa agtiisa, buul yaroo ilaa muxuu yidhi ninki? Qol yaroo agtaada baan ku qaarsanahay, Ilaaha qaadirow adaa jiraba. Qol yaroo agtaada baan ku qaarsanahay, Ilaah qaadiraad rabbow tahay, aduu qiilun aniga ii bixin, aduu qiilun aniga ii bixi. Bal ka waran ka Isxaaq, ilaahu qiilun aniga ii bixi ee danyarta ah ee maalin walbana uu la dulmarayo aboogii jeex dhan oo la siinayo libaax ila Warcadda meel ku xidhay. Daawada kaadee annaga waxaad noo soo dirtaa ninka Isxaaqo, nin qori jable wax u qabanaya oo cadaada wax u qabanaya oo gaas wax u qabanaya oo deegaanka wax u qabanaya oo deegaanka beeraha geynaya oo dhirta geynaya oo leedahay tiina waanu haynaa. Marka Cabdiraxmaan kulahayn ugu rid, waxaanu garanaynay annagu Cabdiraxmaan inaanu garanaynin yaa wasiir yaro meel ku sawiran, laakiin uu garanayo in halkaa mashruuc la geliyo oo mashruuca dabeetna lagu qurxiyo oo laamida la sameeyo oo dabeetna waxaa la sameeyo oo dabeetna green noqoto meeshu. Maxaad iga doonaysaa markaa wasiir yaroo libaax iyo dhaqda oo anagoo qayiraya ayaa garanaya reer wasiirkii waxaan ku mijimu ku socona qayrkaana muxuu qaatay inta adigu wasiirkii inay soo fadhiday mashruuc buu qaatay halkaa maholi ka gaadhaba nacalaa aabbahaa ku yaala. Dhakuu keenay, maskax buu keenay, caqli buu keenay, dareen buu keenay, dadnimuu keenay, dowlad buu wax weydiistay, habar wal wax muu weydiisan, Habar Jecle wax muu weydiisan, Arab wax muu weydiisan. Sidaasuu hordhigay. Wasiirkii la hordhigay baa yaabayba, ilmahanuu ka yaabayba, mashruucan uu keenay buu ka yaabayba ninkan baa gow. Markaasuu yidhi inaadeen mashruucaagani wuu wanaagsan yahay, waa xaq moogtahay. Haye, saxiixa waxaan kuu soo weydiinayaa wasiirka in howlaha guud waa loo geeyey, wuu eegay, ila waa qof muwaadine, waa maaquul, wuu shaambadiyey, madaxweynihii baa loo gudbiyey deegaanka caynkaasa, mashruuca caynkaasa ninka baab laydhaa baa keenay, waa maaquul buuna siiya, hay'adana si raaciya. Sawkii Kuwait furtay maahaa? Waa mise ceel? Waa afar ceel. Anigu waxaan kaaga tegay anigu afar ceel kuu qoday, afar biyo xil kuu sameeyey oon geelaaga oomayn, arigaaga oomayn, ama afar waddo kuu sameeyey oo halowa deegaan waxu qabasho iyo wasiir daawashoy labadaa kala doorto. Deegaan waxu qabasho iyo wasiir daawato, wasiir daawato ina sulo, wasiir daawato toorno, wasiir daawato ina Warcadde hilibsidato. Deetana ha wasiirkiina Warcad muxuu sitaa? Libaaxii buu hilibu sidaa, libaaxii ayuu hilibu sidaa. Intaasaa doonaysaa miyaa? Ummadda waxaanu tusaynaa waanu kaa fognay annagu gob inaanu nahay baanu ummadda tusaynaa, nin goba inaan meesha fadhiisanay baanu tusaynaa. Adigu gumeednimaa doonaysaa? Waxa Muuse sameeyena samaysaa maa doonaysaa? Ma samaynayna dee midna qasbi socodkiina maad siin sharaaba dabayaanaan ku xidhayna. Cod mana siisa annaga, nooma talin kartida. Cabdiraxmaan ma gaarsiisay madaxweynenimadii ummadda Somaliland? Codka ma ka qaatay?
Adigoo ummadda kalena ma hadlayo, adoo Garxajisaan kula hadlaya, codkii ma isiisaa? Ma noqonayo Cabdiraxmaan Muuse Biixo kale, ma noqonayo Cabdiraxmaan mid reerkood meesha ka buuxiya, ma noqonayo Cabdiraxmaan mid ay xanif ka raacda iyo dacayad xumi. Wuxuu noqonayaa mid ay dadkuba yaabaan: waa nimankii Ciidagale siduu u galay, waa nimankii Habaryoole siduu u galay, waa nimankii xusbiga waday siduu u galay, waa kuwii dhaqaalaha bixinay siduu galay. Kuwa dhaqaalaha bixinaya deegaankooda iyo mashruuci iyo haydaanu siinaynaa, dowladdaanu baraynaa, hooyadoodna calafiya dowladdaanu baraynaa, wasiir daawatoo dhan baanu dowladda baraynaa annagu shantaas sannadood, si ay kuwa dambana oola fahmaan. Halkan bay soo fadhidaa, wasiiru bay daawanaysaa, toorna laya waa toorno, waa Bokor Muuse, annagu waxba ma hayne. Toorno muxuu idiin sameeyey? Bokor Muuse atee maanta annagaa dhibaryaana daba qurxinaynaa. Annaga waxaad naga taqaanaa inaynu kaantuun qurxino, annaga waxaad naga taqaanaa inuu Ilaahay yaab kuu keeno, annaga waxaad naga taqaanaa inuu duniduba hilaacdo, annaga waxaad naga taqaanaa inuu 50 mashruuc kuu soo qaadno, annaga waxaad naga taqaanaa inaad magaaladu cagaftaasi maraysa iyo mashruucyadaa la samaynayaaba inay magaalowdo, dhaqanana aad ka hesho, 70,000 oo shaqaalena ay galaan. Markay dhimriyaale doonayaan iyo laamideeda la samaynayo, waa inuu dhimriyaale halkaas sanada meesha lagu jiro ama labada sanadood meesha lagu jiro waa inuu gebigiisuba lacag ka dhergaa. Shaqaala lacag la siinaya, cuntuu ka cunaya, kii kala ka cunaya, kii kala ka cunaya, kii kala ka cunaya, kii kala ka meel mashruuca baa aragtay halkaasumaad lahayd. Toorna muxuu yidhi? Toorna dee wuxuu ku yidhi wixiiba waan cunaa. Ilaa Walacadde muxuu yidhi? Dee ina Walacadde wixiiba wuu cunaa. Muxuu yidhi? Waaye walaale, walaale, muxuu yidhi? Muxuu yidhi walaale? Ina Sulub, ina Sulub wuxuu ku yidhi gurigayga iigu kaalay. Reer Sugulaata Xirsi Cismaan ha dee walaal gurigayga iigu kaalay, mijiqaada kuu qaada, muraayad baad la daawatay. Wasiir waan sii soconayaa, wasiir nabadgelyadii laba gadboodna uu kuu qaaday, dowladdii dhammayd buu laba gadbood kaa qaaday, laakiin kuma oranin maxaa taqaanaa, mashruuc ma qaadan taqaanaa, reer Sugu lama tahay, dowladda caynkaasaan kaaga soo dhammaynayaa, waddada caynkaasa ee gasha Moholinba dhaaftaba Somaliland maquulkaa ma haysaa? May gebigaaga labada majood baan kugu filnaa iyo wasiirkii baan la fadhiistay iyo muraayadda. Dowladdan Ciro waxaa laguma haya. Haddaba wasiir aad muraayad la daawanaysaa ma jiro, mid naqnaqaad la daawanaysaana ma jiro. Inta isiiso baan arkayaa, intaana isiinna waan arkayaa. Wareegga ugu horreeya markay soo baxdo, wareegga dambe markuu xaadiranayana kaa deegaankaaga ku jiraan aragu, adigu mashruucaaga iyo howlahaaga wado, xaabka dowladda baro, mashruuca dowladda baro, ka lacag badan, ka dhaqaalo badan, ka dadnimo badan, ka karaamo badan. Intaasoo ummada baad wax gaarsiinaysa, intaasoo ummada baad wax u dhisaysaa, intaasoo nafley baad ceel u samaynaysaa, intaasoo nafley baad waddooyin u samaynaysaa, intaasoo nafley baad ka shaqaalaysiinaysaa, intaasoo nafley baa wax kaasii faa'iidaya. Wasiir yaroo reer Xasan, walaal ma wasiir baata? Walaal halkeed fadhidaa? Dee walaalo maaliyadda walaal. Ha halkee lagu siiyey walaal? Waxaa la siiyey dee wasiirka hawada iyo duulista oo kii reer Liibaanba uu joogay. Adna maxaa tahay walaal? Reer Xasan. Ha dee nagala tag leegkaada.